Ugu yaraan 27 qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo saaka aroornimadii hore ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shilkan ayaa yimid, sida la sheegay, kadib markii gaadhi dhayna ah oo siday shaqaale xoogsata oo ka yimid xeryaha barakacayaasha ee duleedka biri ee magaalada Garowe uu rogmaday. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in gaadhiga uu isku dayay in uu meel dalcad ah oo laamiga ah ka soo fuulo, islamarkaana si kadiisa uu ku rogmaday. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan dad qaba dhaawacyo halis ah, waxaana la sheegay in la dhigay cisbitaalka guud ee Garowe, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Lama sheegin wax dhimasho ah, hase ahaatee muddooyinka ugu dambeeyey, sida ay wararku sheegayaan, waa shilkii dadkii ugu badnaa ay ku dhaawacmeen ee ka dhaca magaalada Garowe gudaheeda.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.